Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa idinla wadaagayaa bariis magaciisa leeyahay surbiyaan. Kusoo dhawaada meel kastoo aad ka joogtaan dunida daafaheeda. Hore intii daawato waa kaasaa, haddana mar labaada lagu celinaya, part two waaye. Caanahaasaa lagu karinaya bariiska, haba yaraata wax biya laguma karinaayo. Xawaashayaashii way ii dhiman yihiin, dibaa uga soo darayaa. Hilibkayga wax yaraan gooni usoo jilciyay, aada uma jilcsana, laakiin wax yaraan dabka soo saaray. Waxaad nagala socotaan channelkeena Isku Filan Cooks. Meel kastoo aad ka joogtaan dunida daafaheeda, waxaan idinku leenahay kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad channelkeena. Wax kastoo idin xiiso geliyo ad ka helaysaan, luuqad kasta ma arkino, I mean qowmiyad kasta ay karsato. Only Somali food keliya meeshaan lagama helo, cuntooyin badan oo kala nooco, Italian iyo Soomaali iyo Carab iyo cuno walba waa laga helaa, Moroccan iyo nooc walba. Marka maasha Allah, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad channelkeena cunto kariska ee Isku Filan Cooks, step by step. Halkan hadda waa saliidii iyo basashii aan isku shiilaayo. Marka alaabo badan aan ku dardarsanaya. I hope inaa step by step idila socotiin oo idin fahantiin. Wax su-aal haddaa qabto, hoos kusoo qor insha Allah. Channelkeena haddaa ku cusub tahay, subscribe buttonka taabo. Gabar walaala waxay igu tiri, video kastoo aad soo geliso waxaan taabtaa subscribe. Ma u baahnid inaad taabatid video kastoo aan soo geliyo subscribe, maxaa yeelay ma arkaysid waxyaalaha aan mar walba soo geliyo, waxbaad miss garaynaysaa. Hal mar hadduu qofka walaalka aad taabto subscribe button channelkayga ha ahaado, channel kale ha ahaado, fadlan mar labaad ha taabanin. Haddii aadan horey u taaban unbaa lagaaga baahan yahay inaad subscribe taabatid. That's why cajal kastoo aan soo samayna aanu dhahanaa please subscribe gareeya. Marka dadka cusub aan subscribe ka dhahaynaa ma ahane, haddaad nala joogi jirtay uma aad baahnid subscribe inaad tiraahid. Haddaad mar labaad subscribe garaysid, unsubscribe buu kaa noqonaya, micnaheedu uu yahay inuu ka baxayo oo aadan arkaynin wixii dambe aan soo geliyo. Marka fadlan haddaad hal mar subscribe taabato, mar labaad ha taabanin. Aad baa umahadsantihiin meel kastoo aad ka joogtaan dunida daafeeda iyo daawasho wanaagsan bariiskeenii ahaa surbiyaan. Maasha Allah, basashaydi way ii shiilmatay. Haddana waxaan ku darayaa all those ana soo diyaarsaday. Maasha Allah, inaan bariiskayga ku daro. Dukaamadaa laga helaa alaabtan, Carrefourka lagu gadaa, meelaha kasta oo maarata xawaashayaasha lagu gado ayaa caleentan balbalaaranoo lagu iibiyaa insha Allah. Waxaad ujeedaan carafay ka dhigaysaa bariiska, maasha Allah, iyo haylka madmadow. Maasha Allah, saan idiin sheegay, waxaan ku darsanayaa Isku Filan Spices. Xawaashkayga aniga ayaa samaysta. Haddaad ku nooshahay Twin City, waxaad ka helaysaa xalaalka Durdur, waxaad ka helaysaa 4811 Columbia Heights. Marka maasha Allah, mar dhowna waxaan isku dayayaa inaan meel walba u diro. Marka xawaash kasta oo loogu talagalay bariis baad isticmaali kadhaa, xawaash dhuudhuub, maasha Allah, curry powder, waxaad haysatid insha Allah iska isticmaal. Maasha Allah, waxaan u baahnaan lahaa inaan haysto yaayo miro miro, laakiin gurigeyga yaayo miro mirada maanta ma taalo, way ka dhamaatay. Laakiin alxamdulilah, bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Yaanyadaanaan ku darsanaa wax yar, yaanyo badan ma baahnid. Xoogaa yaraan rabaa inay suugo ii samayso, aan ku darsanaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cusbo iyo maraq digaag kaa jeceshahay dhanaan ahaan adiga u isticmaal. Ani waxaan jeclahay mar walba inaan maraq digaag isticmaalo. Ilaahay subxaana watacaala caafimaadkiisa hana soo xijiyo, cudurkiisana hanaga xijaabo. Marka maasha Allah, ani reere maraq digaaga ahay. Marka adi maraq digaag ama cusbo kaa rabtay dhanaanka oo isticmaali kartaa. Maasha Allah, wax kasta marka isku dardarsaday saas ayay noqotay sheekada. Waxaan doonayaa inaan ku daro insha Allah turmeric, maxaa la dhahaa, raqay. Raqay ha ku daraaya, raalle ahaada, lafa lafuu leeyahay. Maasha Allah, haddana waxaan ku darsanayaa hilib ari, oo hilib arigayga ani gooni aan wax yar usoo karsaday, maxaa yeelay waxaan rabay inaan waqti save gareeyo. Sidaa daraaddeed ayaan gooni usoo kariyey. Wuu karsan yahay, aadna uma soo jilcinin. Marka xoogaa insha Allah qof kasta sidii marka asaga u fudud u samaysanaa. Hadda ka hor waan soo geliyey anoo aan hilibka gooni u karsanin. Marka I wanna save time. Maasha Allah, haddana waxaan ku darsanayaa mayshareer kaaroodkaygaan soo xoqay, birta lagu hoolo ayaan kusoo hoolay. Marka bariiskeena maanta biyo kuma karinayno, sidaa hore inoogu sheegay bilowgiiba, surbiyaan ayaa la dhahaa. Marka dee ujeediina umalaynaa nimcadan halkaa iskugu imaaday. Inta abaar haysta abaarta Allaha ka qaado. Waddankeena meelo badanaa roob ka da-ay. Shilqamaheenan raalli ka ahaada. Daboolkaa u dheereynaa. Marka kabsarteedaa soo tumanaya, caleenta, maxaa la dhahaa, iyo toontii kabsarta soo garaacanaya. Maasha Allah, haddana waxaan ku daray digirta oo ma arkino beanska oo cagaarka ah.
Qudaartii iyo adduunyadii, maasha Allah, isla noqotay. Daboolkan wax yar u dheeraynaya. Marka daawasho wanaagsan. Raqaygii adduunyadii markaa isku dara, alaabta rasiinkaa kasoo baxday. Marka xoogaa markuu inoo wanaagsanaado, xoogaa dabka saaraado, hilibka xoogaa muu adkayna, muu jilicsanayn si fiican, in yar iisii jilco ayaan bariiskeena kusoo dari doonaa iyo isqaabkaan ugu dari doona. Daawasho wanaagsan, maasha Allah. Haddana waxaan ku daray toon iyo kabsar. Hadda wuxuu diyaar u yahay inaan kusoo daro bariiskii oo aan dhaqay. 7 jeer ayaan biyo raaciyay bariiska. Sun badan buu leeyahay, aad hala iskaga dhaqo. Maasha Allah, si fiican isaga qasaasila bariiska. In la kala kariyo ku wanaagsan, laakiin maadaama ani aana maanta kala kariska karinayna, isku karis karinaayo, waxaan ku qasbanahay inaan 7 jeer dhaqo oon la dhigay weliba hadda kii markii toddobaad ugu dambeysay. Maasha Allah, saliidiisuna waa saliid ku filan 5 koob oo bariis ana karsanayaa. Marka cunto walba waxeeda in loo qiyaaso ay ku qurux badan tahay. Waa ujeediin saliid suugada sida rasinka u tahay. Marka hadda waxaan sameynayaa geesaha oo xaarxaara, dana bariiskan dhexda ooga soo shubaya. Maasha Allah, bariiskeena ujeediin, suugadii saas ayaan u kala xaarxaaray. Kabacdina bariiskaygii oon aada isaga dhaqayaan dhexda ooga shubayaa. Maasha Allah, dhexda ayaan bariiska gelinayaa, geesahan waxaan uga soo xaarxaari doonaa suugada ama hilibka. Dabka u gaabinayaa. Hadhowna ovenkoo 350 ii joogaan gelina after markaa caanaha ku daro. Maasha Allah, geesaha intaa uga soo xaari kartid ooga soo xaarxaar, saa u kabargaree bariiska. Bariiskii dhan waan qarinay, waxaan ku qarinay hilibkii iyo khudaartii iyo, maasha Allah, alaabteena isla samaysanay sidaa ujeedaanba. Hadda marka waxaan sameynaa caanaha kusoo shubayaa. Maasha Allah, bariiski markaan geesaha ooga soo qariyay, because waxaan rabaa dhexdana inay cad noqoto, geesahana guduud, uusan bariisku kulligiis iga noqonin guduud sidii isku dhex karis camal. Marka maasha Allah, ujeediin caanihii oo aan cabaar ka hor banaanka soo dhigay ayaan ku isticmaalayaa. Iguma filla hal xabo, marka waxaan sameynaa laba caag ayaan ku shubayaa. Hadda hal xabaan ku dhameeyey, nus litr waaye, kan kalena waa ku shubayaa. Waa ujeediin garoorkii adduunyada inaa isla garooriyey. Daboolkaan u dheeraynayaa daqiiqado kadibna 350 ovenkayga oo jooga ayaan gelinayaa. Waa inoo markaan kasoo saaro. Caanaha waa idin tusay markii horan bilaabaya, haddana waa kaasaa. Buttermilk baa la dhahaa. Store kasta oo adeega lagu gado, grocery store baa laga helaa, Cub Foodka, Walmartka, Targetka, meel kasta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Akhyaaray, bariiskeeni wuu inoo soo dhammaaday. Surbiyaanka ahaa waa surbiyaan baartitu. Hadda ka hor asagoo aan soo geliyo xoogaa in yar different aan u kariyana wuu jiraa. Marka wax weyn kagama bedela siduu furfurka u yahan. Waxaan u malaynaya ishiina ayaa macallin ah. Maasha Allah, bariiskiioo sidiisii u dheer dheer, xabad jajabtay aan lahayn haba yaraatee. Sida xaqiiqada caano waxaan hayn dhibic kuma siin. Maasha Allah, dhadhankiisa wallaahi baan ku dhaartay, qof idhaariye ma lahan. Ilmaha yararka aaday uga heleen, carruurtaydaa u karsaday. Haddaa casumaad leedahay oo kale, basalo badan oo ashiisho iyo adduunyaha korka kaga quruxsan kadhaa. Ana casumaad malihi, ilmahayga u sameeyey. Marka maasha Allah, tabaarakallah, adig saa jeceshaha u qurxi. Aniga ciyaalkayga u karsaday, saasaana idinla wadaagay. Macaanka iyo nafaqada ku jirtana, maasha Allah, tabaarakallah waaye. Channelkeena haddaa ku cusub tihiin, Isku Filan Cooks, please subscribe garee intaysa ku dhaafin amazing recipeska, waxyaalaha wanaagsan oo soo gelino. Haddaa nala joogi jirto aad cajalka ka heshiy, haddaa nagu cusub tahay, fadlan thumbs up si hala isdhiirageliyo. Insha Allah intaan isku arki doona hawada mar labaad anoo wax wanaagsan idiin sidana, waxaan igaga tegayaa assalaamu calaykunna waraxmatullaahi wabarakaatu.